Waa xaq ayaa helay maanta odaygeenii, caaqilkeennii weynaa ee Maxamed Cabdi Qawdhan, raximallah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta, inagu ergaynu nahay, indhaheenna macalina, aas qaran baa u dhacay. Wuxuu ka shaqaynayey nabadgelyadii uu ka shaqaynayey ee uu qaranka Somaliland u shaqaynayey ee uu dalkeennan u shaqaynayey. Way idinkaa maanta arkay, bari iyo galbeed baa laysaga yimid, ilaa dowlad deegaanka ilamaa iyo barigii waa laga yimid. Maanta waa idinkaa arkaya. Waxa weeyaan waa sharaftuu inagu lahaa, waa wanaaggu inagu lahaa, waa wuxuuna gashaday. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan oo ka mid ahaa madax dhaqameedkeenna waaweyn. Maanta tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahayna inagana sabir iyo imaan saadiqa inaga siiyo. Beer beeraha jannada ka mid Allah ku casuumo, beer beeraha jannada ka mid Allah ku casuumo. Waynu jeclayna Allah jeclaado, waynu jeclayna Allah jeclaado, waynu jeclayna Allah jeclaado. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ku xidhiidhiyo ridwaanullaahigii iyo ambiyadii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nebiga. Intii naga dhimatay kale Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cawil khayr qaba inaga siiyo. Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo qayb qaatay, taariikhdiisa waa laga warramay, taariikhdiisa ummaddoo dhan baa ka warrantay. Nin walba wanaag buu ka sheegayaa. Wataa maanta nin walba shaqadu hayay faraha ka soo qaaday, madax iyo mijaba laabeeda la soo raacay. Waxaa halkaasi ka muuqataa inuu samafalo ahaa, cibaado ahaa, gargaar badnaa, samatalis ahaa. Taariikhdiisa shaamcalina. Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto. Qaranka Somaliland dhan Ilaahay ka siiya sabir iyo iimaan. Gobolka toddobaad ee cagaaran ee Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabileyna Allah sabir iyo iimaan ka siiyo madax dhaqameedkiisa. Alla madax dhaqameedkaygii buu ahaaye ugu waaweynaa, igu cuslaaye. Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa iga siiyo.